Dad xoolo dhaqato ah oo tirobeel ah ayaa ku soo xaroonaya deegaanka Qorbo Buurcad oo hoostaga degmada Qardho ee gobolka Karkaar, kadib markii ay abaarta ka jirta guud ahaan deegaanada Puntland ay ka dishay xoolihii ay dhaqanayeen. Intaa ku guda jirnay diyaarinta warbixintan, waxaan la kulannay hooyo Caasho Axmed Maxamuud oo horey u haysatay 400 oo tiro xoola ah, balse hadda ay u hartay hal tiro, waxayna inoo sheegtay in tiraduna aysan waxba ku noolayn, halka ay qaar keentay Qorbo Buurcad si ay markaasi uga soo dhowaadaan biyaha. Sidoo kale waxaa jira kuwo iyada ka daran oo xoolihii ay ka dhammaadeen.
Xoolahaygii waxa weeye xoola dhaqataan ahaa. Waxa weeye abaar baa u timi, xoolihii marba marbay ahaayeen. Waxa weeye ilaa gugi dhoweyd waa baxaayeen, ilaa diraacda waa baxaayeen, ilaa dayrta waa baxaayeen. Hadeerna xoolihii wax yar baa kaas. Afar tiro buu ahaa, afar tiro buu ahaa. Marka hadeer ari adigu isku tiro ah baa ka harsan. Waxaanu u soo degnay goortaanu ariga waxaanu ka gadano weynay iyo waxaanu ka cunno, ila xoola dhaqataanu ahayn. Dibadda lacag iyo dadka nooma jiro, dibadda dad baabuurna ma lihin, berked ma lihin. Hadde waxaanu isniri magaaladiinaa iska dega. Waxaanu codsanaynaa wax oo biyo iyo raashin iyo dhar iyo waxaanu hoy ka dhiganno.
Qoysaskan soo xarooday waxay ka soo cararayaan biyo la'aan iyo baad la'aan si xooggan u soo wajahday, taasoo ay sababtay abaarta haatan jirta.
Waxaanu soo exaysana biyo ma leh, baadna ma leh, alxamdulilah. Buushkaan ayaa iska soo dhisannay oo aanu ku soo xeroonnay, aniga iyo ilmayaashii aan wadanay. Baaqaanu dirayno waxaanu u baahannahay waxtar, biyo iyo baadba.
Dadka xoolo dhaqatada ayaanu ahayn oo ka yimi dhulka baadiyaha. Gaariga haddaanu soo raacnay, wiil ayaa kaaya iska soo qaaday. Markii maanu hayn lacag, markii aan ku soo raacno maanu hayn. Marka haddana aqalkii waa kaas, meeshaan baan aqalka keenay. Halkaan waxaan ku dooranay dee xoolihiiba markaysan damac lahayn, dee waxaan isnidhi iska tega meeloo balkani waxa weeye wax biyo iyo wuxuun iyo biyaha uunbaaba noo daran baadir.
Dadka reer guuraaga ah ee halkan u soo miciin baday ma aysan helin wax gurmad bini'aadminimo ah. Haddii ay xaaladan ku sii jiraan, waxay noqonayaan xaaladoodu mid adag, oo deegaankan ma lahan ceelbiyood iyo xarun caafimaad. Ilaan halkaasi waxaa isugu yimi dadkii iyo duunyadii ka badbaaday abaarta, balse haatan ay xaaladoodu wada liidato.
Waxa weeye waxaa la yidhi baraan biyo lahayn bar maaha. Waxaa weeye waxaa ka jirta meesha, ama kuwaan yimi ha ahaato ama tuuladaba ha ahaatee, biyo la'aan baahsan baa ka jirta. Ceel wiyeer ma leh, ama birqoday ha ahaado ama wiyeer sidiisaba doomaaraha ha ahaadee, midna ma leh. Berkadihiina muddadan waa qallalaayeen. Dadkan waxay u baahan yihiin waxay ilmayaashu huwadaan bay u baahan yihiin, waxay cunaan bay u baahan yihiin, waxay cabbaan bay u baahan yihiin, wax la yidhaahdo daaway u baahan yihiin, daaway u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, cunay u baahan yihiin, waxay huwadaan daaway u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, cunay u baahan yihiin, waxay huwadaan oo beerka iska saaraanin bay u baahan yihiin.
Mid ka mid ah dareewalada halkan ku soo daadgureynaya qoysaska soo xarooday ayaa dhankiisa inoo sheegay dadka sida ay yihiin iyo miyiga ay ka soo gurayaan.
Dadkan halkan aan keenayn haddii aqalada tan iyo waxyaalaha kan aan meesha keenay, waxaan ka soo qaaday miyi halkaas oo abaaraha ogooyinkaas Dumadheero iyo Iglatible iyo Sifaar iyo dhulkaasaan ka soo qaaday. Waxaan u soo qaaday haddeer kuwa aan keenay, shidaalka aan ku soo qaaday jeebkayga ayaan ka bixiyey. Waxaan uga bixiyey waayo haraad dadka aan soo qaaday xoolahoodii waxna nooliyo waxna baktiyeen. Waxa noolna haddeer dee wax ma garanaysaa natiijo aysan ahayn ayay ahaayeen.
Cabdicasiis Ibraahim, Warbaahinta SBC, magaalada Qardho.